Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaalo cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo routine-keyga Ramadaanka maalinkii u dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ramadaan waa u xiisi doonaa yaa. Berina ciid waaye, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Kulligiina waan iigu hambalyeynayaa ciida. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isku diyaarinta ciida ayaa maaragtay ilaa iyo shalay ku jirnay ilaa iyo maanta. Marka meeshaan donut kusoo sameeyey, saa u qasay, waxaas ma duubin, muuqaalkana aada igu dheereen lahaa. So donutka waa soo qasay, waa soo jarjaray, islama laale ka xoogo, because weelka isticmaalaya maaragta weel donut loogu talagalay ma ahayn oo ku jaranayay. Marka shape-ka waxaa waaye waa allow sahal. Kabacdi waa kan hada digsigeygana dabka soo saartay, maadaama bardaawaha saliid oo sambuusiya waxaas lagu shishiilay ay ku jirtay, anaa u baahnaa saliid nadiif oo cusub. Meeshaana marka saliidana kusoo shubtay. Kadibna maxaa la yiraahdaa, waa kaasa, waa soo shiilayaa maaragta ee donutka. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ujeedin wuu qurux badan yahay, maasha Allah, indhaha waa cajibinaya, dhadhankana waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Waxaa la dhahaa maa nafkaaga makaaga horeyso. Marka waa is amaanaya, hayla yaabinina. Waa soo dhameeyey, saa ujeediin. Kabacdina waa kana shukulaato yaraa soo marmariyey. Qeybtaasna waxaa kusoo shubay sprinkles oo caruurta maaragtay way jecjecel yihiin donutka marka sprinkleska lagu daro. Qeybtan kalena qumba ayaa ku daray, qeybtaasna qeybta yaryartaheed waaye. Soo maanta chocolateka madow bisa isticmaalayay. Maasha Allah tabaarakallah. Muuqaalkaas marka habeen horaa duubay oo markaa donutka sameynayay, kana maanta ahaa markaa sameynaya maaragtay intii macmacaan ka dhineed. Markaan waxaa rabaa inaan sameeya basbuusa. Basbuusa, basbuusa la-aanteed abaar sabaa. Waa kana marka meeshaana saddex buukun iyo waxa waa nus koob sonkora kusoo shubtay, waa soo qaraacay, waxaa kusoo darsaday saliid, waxaa kusoo darsaday maaragtayeeto yogurt. Hadda waxaa kusoo daroyaa semolina iyo bur iyo waxaan kusoo daroyaa baking iyo wax yar cusbo iyo waxaa kusoo daray wax yar hayl, wax yar maaragtay subakee aa ku carfiyo. Calaayata xaal waa soo sameeyey, waa soo diyaariyey. Yaa muuqaalka aada u dheeraada, marka waa iska daldaliiday, maadaama uu horey maaragtay channelkeyga marar badan aan niila wadaagay. Waxaan sir haba ku caajisinine, iska maaragtay isdhaafi. Soo foornadaa geliyey, inta sii bislaanaya meeshaan waxaa kusoo qasoyaa wax yaroo cinnamon roll eh. Marka waa kana cinnamon rollkiina waa soo qasay isaga naftirkiisa, sidaanu maaragtay isagana diyaar ku yahay. Waxaan ku yiri saxankiisa mise baaquligiisa dhac kusoo siiyey, soo maaha. Waxaa sugaynaa isagana intuu maaragta kasoo qamiiraya insha Allah. Meeshaana marka basbuusadii way kasoo baxday, saasay diyaar ku tahay. Hadda waa soo jarjaray. Kabacdina waxaa sameeyey syrup ah soo sameeyey baa kusoo daray. Kadibna waxaa sameynayaa kusoo daroyaa maaragta waxaa waaye qumba la hoolay. Waa kaasa marka saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waa iska daboolay, meel ayaa iska dhigay. Meeshaana marka cinnamon rollkii oo soo maaragta qamiira soo diyaar garoobay baa kusoo kala bixinaya isagana si aan u mariyo waxyaalihii aan ugu talagalay. Waa kana marka, maasha Allah tabaarakallah, waa soo kala bixbixinaya ilaa hadda. Cinnamon roll xitaa marar badan ayaa channelkayga soo geliya ku dhahay, waa nii sharaxay, waa nii sheegay yaa. Marka waa kaasa, maasha Allah. Hadda waxaa kusoo daroyaa waxaa waaye sonkor. Kadibna waxaa kusoo daroyaa hadda cinnamon powderka. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah. Si fiican maaragta cinnamonka loogu darayaa, sababta waxaa la rabaa inuu cinnamon roll yahay, inay maaragtay uu ekaado. Ma la rabo inuu maaragtay wax oo yaroo lagu carfiyo inuu noqdo, ma la rabo. Waa cinnamon roll, waa inuu roll maaragta cinnamon fiican ah ku dartidaa la rabaa. Kadib waa kana, waa soo roll gareynaya si fiicana maaragtay usoo duubeysaa, adeega la rabaa inaad ka dhigtid kaa kala daadanin. Kadib maasha Allah, kabacdina waa isku soo duuduubay, si fiican usoo xiray. Mindideedaa soo qaatay, size-ka waa ku caabiraya si aragtiin, si xoogaa intii maaragtay karaankeyga ah oo iskula keeleeleekaado, mid gaaban iyo mid weyn uusan u noqonin. Kole binaadan baana gacanteena always maaragtay perfect manihin, soo maha?
Laakiin waa iska dadaalnaa markasto. Kabacdi waa kana 10 daqiiqa camal iska daboolay. Hadda caanaha soo qaatay. Caanaha maku qasbanid, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa rabto waa isticmaali kartaa, haddaa rabto waxaa isticmaali kartaa maaragtay heavy cream. Aniga caano le ii yaalay, heavy cream ma isticmaali, guriga ma yaalin mana doonin. Marka wixii ii yaalay le ani iska isticmaal, adigana waxaa jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Kadib waa kana, maasha Allah, wuu soo kasoo baxay. Siduu u carfaya ku dhahay, jileeciisaba wax laga hadli kari maahan, wuuna islaaleekaaday isaga dhan saa ujeediinbo. Kadib afurkaa la gaaray. Waa kana marka ciidiina waa usoo diyaariyay xaafadda. Waxaan ku yiri afurkiina waa kanaya, naag nool isoo dhaha, naag nool isoo qora. Marka waa kana hadda waxaa waaye suubkii dabka soo saaray, waa maarata af bilowga ah ka dhigan laheen. Kabacdina maxaa la yirahdaa, waa kaasa waxyaalihiisii aa kusoo dardaray. And then hadda waxaa sameynaya waa soo biyeynayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la yirahdaa, haddana qaxwadii weelkeeda kusoo shubaya insha Allah. Ramadaan waa u xiisi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku yiri bisha Ramadaan saa isku ilaalinaynay oo maaragtay aan dembiga iyo wax walba maaragtay nafteena dhib u geynaya uga ilaalinaynay oo iimaankeena u idkeynaynay oo waa Ramadaan, waa Ramadaan u dhahaynay, inuu haddana maaragta nafteena usii ilaalino ilaa Ramadaanka dambe. Waxa waaye waa la is ilaawaa, bini aadan aan nahay, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa maaragtay inaa sida hadda Ramadaanka isku ilaalinayn inay maaragtay inta kaleetana isku ilaalino. Koley bini aadanana waa qaldameynaa, ma qaldamo Ilaahay waaye. Ramadaankeenina Ilaahay hanaga aqbalo, naguma soo celiyo cibaadadeenii, soonkeenii, salaadeeni intaba iyo qur-aan aqriskeenii. Waxa waaye kulli Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay hanaga wada aqbalo insha Allah kulligiina. Iyo maaragtay waxaan ku saasaa u rajeynayaa nafteyda iyo naftiinana saas baa kula dardaarmaya in maaragtay to lays ilaaliyo. Koley bini aadan baana waa qaldameynaa, laakiin markastaa xasuusnaatid inaa qaladkaaga kasoo laabatid, qaladkaasna aada ku laabanin ya insha Allah. Marka waa kaasaa, ciidiina waa imaatay, beri waa la ciidayaa insha Allah. Idinka waxaa waay ma ciideysin? Isoo sheega qaybta commentiga, igu soo sheega inaa ciideysin jamcada. Anaka jimcada waa ciideynaa. Maanta 30 beri baa dhameynay, 30 beri waa xirnaa ku dheh ya. Maxaan ku yidhi, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa. Kabacdina waa kana daafurkii halkaas soo dhameynoyaa miiska ciida iyo maaragta ciideeni waxa dhana beri waa arki doontiin sidii maaragta kusoo baxdo. Maasha Allah tabaarakallah. Suubkii waa kana, waa soo shiiday, rootigii yarkaa baa dhac kusoo siiyey. Kadibna waxaan ku yiri liin dhanaantii baa dhac kusoo siinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana malawax cad aa kusoo duwaya. Malawaxa malawax asalka ahaa waaye, maahana ku dhaha malawaxan oo carabaha naga soo galay oo maaragtay laiska shiilshiilaye. Waa kana marka waxaa kusoo marmariyay waxaa waaye subag oo sixine, subag ari iyo waxaa kusoo marmarsadeen sonkor yaraa kor kusoo mariyay. Maaragta malawaxa waa soo qasay, biyo cad iyo cusbo bisaa kusoo qasay, maahan malawax oo maaragtay ukun iyo waxaasaa kusoo daraayay. Maasha Allah tabaarakallah. Saas isagana diyaar ku yahay ku dhahay. Sokorteeda yaraa dhac kusoo siisanayay, meeshaasaa kusoo dubtay, saasuu diyaar igu yahay. Miiskaas soo sharaxay insha Allah. Hadaa muuqaalka inta ila soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa igu dhiirigelin kartid waa like-ta iyo share-ta, sidoo kaleeto inaad saaxiibadaada la wadaagtid. Aada iyo aad ay mahadsantiin dhammaantiina. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ulcaafiya, ciid mubaarak, bye bye.